Waad arkayseen, dad baa dhalay. Dadkii dhalay waan u sheegay shalay, waan la hadlay, maantana waan ugu soo celinaya. Carruurtaasi inaanay soo noqonayn ogaada, oo la shidayo. Carruurtaasi ma soo noqonayso, waa la shidayaa, waddadiina waa xidhanta. Taa ku seexdo, kusoo toos. Qof walowba meydkiisii iyo axankiisii sii cun ilaadaa soo diray inankaaga yaraa. Waa kuwa siikaawiyada raafkii Siyaad Barre waad maqli jirteen. Masaakiin buu koonfur ka soo raafi jiray. Meel allaale meel ay ku socdaan iyo meel waqooyihay aan garanayn. Ka dabagee, ka dabagee, tii baa la wadaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, Hargeysa iyo Burco waalidkii joogay baa nala soo hadlay. Waalidkii Burco iyo Hargeysa joogay, iskuulladii baa la tegayaa. Waalidkii baa noo soo sheegay oo carruurtii u sheegtay. Markaasaa TikTokii loo shiday. Masaa la eeg ciyaalkii yaraa Dhulbahante waa kuwa qoryaha sitee, meedaan qarankiina difaacayn oo qorya qaadanayn? Wacyigelintaasaa iskuulladii lala gala. Bal carruurtii waxa lagu beerayee. Hooyo waalid kastowba haddaad soo dayso, waxaad ogaataa inaanu soo noqonayn. Annagu halkaasun baanu idiin fadhinaa. Meeshan wax waddan la yidhahdo iyo wax dowlad la yidhahdaa wallaahi ma jirto. Waa qawlaysato isu urursatay oo shacabka baabi'inaysa oo doonaysa calooshooda iyo carruurtooda intaa meesha fadhida inay dhiiggiinna ay wax ku helaan. Kaaguna uu noqdo dameer baktiyey oo lagaga yimaado. Qaarra dee wax xabaalo wadareed, qaar baa alaankaa inay nool yihiin loo haysto, la yidhahdaa farantuu ku jiraa, lagu aasay xabaalo wadareed ooga aan ognahay annagu oo hooyadood nala soo hadashay oo aanu idin maqashiin doonaa insha Allah bismillahi karim. Wax dambe oo la qarinaya wallaahi ma jirto, waa la soo furaya. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka sidaa wanaagsan noola soo hadlayo iyo waalidka carruurtoodii la doonaye la tashkiilinayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna halkaasaanu fadhinaa. In degaankayaga iyo deriskayaga dagaal lagu qaado annagu xaaraan caleyg oo ka soo horjeednaa. Marka waxaynu ognahay sheekadaana ina Cumar Geelle ninka layahaa wata, oo ninkan wax allaale wuxuu yahay ma jiro, dabada ka soo diray, dabada ninka ka wada. Waxaynu ognahay yaa dooxa la yidhahaa Biji yaa ee Lughaye u dhow, ninka la yidhaha Khadarlaangale, gabadhii inankii yaraa, gabadhii inankii yaraa dee ay garaaceen bangaal la dhacay, wuu dhintay, wuu dhintay. Dadkiina waa maqan yihin. Ina Cumar Geellaa ku soo diray, waa raaska ina Cumar Geelle, ogaada. Marka wax isu naxayaa ma jira meeshan. Inta waxbaa la isku dilayaa aynaan garanayn. Waxani way ka weyn tahay waxaynu ka hadlayno. Waxaynu ka hadlayno way ka weyn tahay, waanaynu ogaanaynaa waxay tahay. Halkaasaanaanu fadhiyaynaa. Lacag kuma qaadano, lacag nama siisaan, laakiinse waxaan ballan idinku qaaday inaanu wax allaale gudaha waxa Isaaq wado inaan halkaas soo dhigo ee ku wado dadkiisa waxa uu ku wado ee beentaa ee aan jirin ee qaran beena, waa inaan halkaa idiin soo dhignaa. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, waalidkow, carruurtiinna yaryar 16 jirkaa la ururinayaan, qori garanayn, dagaal garanayn, ee iskuulka idiin dhigata iyo waxbarashadiin ka ceshada, ka ceshada. Dheerka Dhulmaanta waa jihaad, degaankiisa iyo degkiisba iyo gurigiisiba lasoo galo, waa jihaadayaan iyagu. Xabad ka soo noqon maysa, ogaada. Shalay waxaynu arkayna iyo maydoraad goorayaydi nimankii Biciidyahan ee Qalloocan iyo Jiracale iyo Qaawane iyo Marqaan ka soo kacatimay ayaynu ogna oo jooga, ma garanaysaa? Markaa bal waxaynu dhegaysanaynaa ninkii la odhan jiray ina Sulub, ina Diidan. Ninkii ina Diidan baan idiin gelinaya iyo inanka abtiga u yahay ee ka duubay. Bal ina Diidan in la dhegaysta, ina Diidan.
Calaykum.
Late hour baan ku helay abti, waqti late hour imankaan soo galay guriga. Waa saacad dambe oo 12-kii bay ku dhowdahay. Abti, iisoo koobi in yar, in yar, waqti badan waa hayee.
Abti, waa kuu soo koobinayaa. Horta abti, aniga Siciid Suloba waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, waa wiilkii ay dhashay Caashaaf Xakame.
Waa ku gartay.
Minnesota joogay. Sida aad la socotaan arrimo, annagu waxaan nahay dadka aad Somaliland u aaminsan reerkayaga.
Arrimo badan ayaa ka dhacay oo siyaasadda arrimaha dibadda ah gobolka Minnesota iyo wadanka Maraykanka oo dhan. Mudaharaad weyn oo maalin dhoweyd ka dhacay Washington, waraaqihii Cabdirasaaq Khaliif soo qoray. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu habeen iyo maalin leynka ugu jiraa Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota. Marka arrintaas waan garan lahay dee sidaad uga daahan tihiin ood uga sii jeedaan. Marka abti, ninkaasi waraaqo badan buu qoray, Ilhaan buu la kulmay. Ilhaan isagu iyo Ilhaan leynka kuma kala baxaan. Mudaharaadkii ka dhacay gobolka Minnesota aan deganahayna, sanadka iyo Koongareeska gobolka Minnesota waraaqihii uu qoray baa la hordhigay. Dee ninkaasi iyo Cabdiraxmaan Ciro waa ka siman yihiin baabi'inta Jamhuuriyadda Somaliland. Mana garanayo sida dee aad u shaqaynaysaan. Anigu ninka keliya aan aaminayo, abti, waa adiga aan wax u sheegi karo, mana raba abti in hadalkaygan uu baxo.
Abti, waad mahadsantahay. Mid qura ma samayn karaysaa?
Haa.
Waraaqaha ay soo qoraan ma heli kartaa?
Maya, ma heli karo ilaa iyo ay dee wakti noqoto. Kulli waa laysku duubayo, nimankan sirdoonkoodu aad buu u shaqaynayaa. Waxoodana private bay ka dhigteen, laakiin dad xog ogaalah oo meesha la jooga ayaa isoo waco ii warrama, waana igu adkaanaysaa inaan helo. Idinku maxaa war haysaa?
Wararkaa aad sheegaysay iyo wax kalaba waa haynaa. Aniga toos baanu anigu xidhiir baanu leenahay ninka la yidhaha Cabdisaaq. Kolley ninkaas wuu ka niyad jabsiyey Somaliland, kuna soo noqon maayo dareenka anuu ka haya shakhsiga ah. Marka waana jirtaa oo dad dee dibadda joogay iyo uu ku xidhan yahay iyo kuwa Hargeysa joogaaba waxay leeyihiin intaad taytarka sidata ku dagaalan. Marka wax qarsoona abti ma jiro, wax qarsoona wax walba abti waa laiska ogyahay. Wax kasta xaggiina waxa ka dhacaya iyo halkaygan waxa ka dhacaya la samaynayo intaba waa laisla ogyahay, waxba ma qarsoona.
Ma jirtaa lacag dhaqaalaha oo maalintii dhoweyd uu soo qaaday uu yiri odayaasha ku maslaxaya? Lacagtaas meesha martay, lacagta horta ma ogta?
Practical anigu waftigii joogay Laascaanood baan practical waan ogahay. Qof meel walba qoladii Ugaadhyahan ee dagaal ka baxday, qolada Jaasiyaad ee risiba reer Warsame kala jebintooda, meel shilin walba meesha waan ogahay anigu.
Soo ma ogidin lacagtaasoo dhan in Minnesota lagu ogyahay iyo lacag kaloo laga soo ururiyey in lagu bixiyey in lagu kala jejebiyo ciidamadii Dhulbahantay, weliba Jaansiyaad ee Maxamuud Garaad, kuwii Maxamuud Garaad ee Laascaanood joogay?
Maba qarsanayo, maba qarsanayn, maba qarsanayn, waa ogahay, si fiican baan ogay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkani xaggay u socdaan? Ma federaal bay u socdaan? Arrintu aad baan u yaabanaha anagu.
Kolley isagoo imaka halkan rajo kama qabo, ama federaal ha noqoto ama maamulka la dhisayo ee beenta loo sheegay SSC madaxweynaha qaar la leeyahay waa lagu ballan qaaday, ama madaxweyne ku-xigeen Puntland dowladda dambe ee Deni ka dambaysa. Rajooyin kaloo dibadeed oo badan buu qabaa ninkaas, laakiin halkan rajo kuma laabna. Kan kalena caqligiisa waxa ku jirta uun